Wax isweydiinimo xumee, wax isweydaarsi unbaa daran. Haddii aad wax iweydiisaan ama aan arko su-aal la isweydiinayo ama su-aal mudan in looga jawaabo dadkayaga, halkan bay noqonaysaa meesha aan jawaabteeda soo dhigayo oo aan doonayo in qaybteeda aan ka qaato. Waa hadday tahay cilmi, waa hadday tahay caafimaadka dadweynaha, waa hadday tahay arrin aan isleeyahay aqoonteedii baad leedahay, ama waxaad tahay qof u dhundoola arrintaasi oo wax ka geysan karaya. Siyaasad shaqo kumaanan lihin iyo wax kastoo khilaaf keeni karaya. Waxaanse leeyahay muhiimaddu waxay tahay xilka ku saarani sidee baad ku gudataa. Halkan baan u malaynayaa inay noqonayso meeshii iigu dhoweyd oo aan macallin jaamacadeed kama macallin ma uma noqon karo ummad, oo maxaa yeelay hal qof baan ahay, ma qaybsamo. Laakiinse aaladdan waxay ii sahlaysaa anigoo gurigayga jooga in aan adigoo iga fog inaan kula hadlo oo aan fursad u heshid inaad ismaqalno, inaanu wada sheekaysano. Maxaa yeelay marar badan baa waxaa dhacda markaan sida live-ka u galo, qof Soomaaliya meesha ugu fog oo aan xitaa weligay aanan tegin ayaa qof ugu horeeya ama ka mid dadka ugu horeeya dhegaysanaya. Su-aalaha iiga imaanaya min Soomaaliya gees ka gees ilaa iyo Kenya Soomaalida degan, ilaa iyo Itoobiya Soomaalida degan, ilaa iyo Soomaaliya intuba waan idin maqlayaa. Halkan weeya halkii aan aqoonteenna ku share garan lahayn, halkan weeya halkaan isku dhegaysan lahayn, halkan weeya halka aynu ku kala faa'iidaysan lahayn ee intellectual debate ama aqoon isweydaarsi. Waari mayo anigu 100 sano haddaan gaarana, maxaan ku rahdaa, iguma filnaanayso. Marka waxaan doonayaa inta yarta ah aan noolahayd si ay da-deedu ay u noqota mid at least u qalanta intaan noolaa in aan aqoonteydii dadka aan la share garayo. Marka haddii aad danaynaysid oo adigu aad tahay qof u hamuun qaba, qof u baahan, qof dhegaysanaya ama qof raba inuu waqti u hayo, raba inuu ka faa'iidaysto, insha Allah waxaan diyaar uhaa inaan dhinacayga ka soo baxo oo ah in aan waxaan awoodi karayo aan kula wadaago. Waxaan awoodi karayo anigu ama aqoontayda ay tahay ama aan isleeyahay way mudan tahay in ummadda lala share garayo, waa kula wadaagayaa. Adiguna waxaa lagaa doonayaa, fadlan kaa codsanayaa, si aysan waxba kuu seeganaan, in aad adiguna aad saa ula socotid oo mar kastaba akhbaartayda aada u foojignaatid. Fadlan subscribe garee oo waxaad samaysaa si alert-iga kugu soo dhaco mar kasta, la soco warbixintayda. Intaasaan kaa codsanayaa. Ummaddana la wadaag si aanu wax isugu sheegno. Waxa lagu kala horumarana waxay tahay dadku in ay isweydaarsadaan aqoonta. Asalaamu calaykum.